Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka ku daweeya Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday magaalada Burco arrimaha cilaajinta iyo dabiibka dadka, ayaa dadweynaha magaalada Burco ugu bushaareeyey inuu shaqada cilaajinta sii wari doono ilaa iyo 15-ka bisha sagaalaad, kadib markii codsiyo uga yimaadeen qaybo ka mid a dadka uu daweeye sheikhu. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo dadka ka daweeya jinka, sixirka, isha iyo xanuunada la midka ah, oo arrimahaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Insha Allah waa walaalkiin Cali Mukulli, insha Allah Macali Cabdiraxmaan Cali Mukulli saa u taqaanaanba. Waayahan baa ku sugnaa insha Allah gobolka Togdheer, insha Allah gaar ahaan magaalada Burco. Qorshaheynana wuxuu noo ahaa insha Allah sagaalka, muxuu ahaa, bisha sagaalaad insha Allah inaan xaruntii aan ka shaqeyneyno ee Burco inaan soo gabagabayno, laakiin codsiyo noo yimid, magaranaysaa, iyo dad badan oo codsiyo naga soo yimid baa Ilaahay wuxuu qadaray insha Allah in aan, magaranaysaa, shirkan jaraayad aan qabano insha Allah. Qorshaheena siduu ahaan aan wax ka bedelno. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi baari insha Allah dadka meel walba ay joogaan, dad fara badan oo gobolada meelo badan ka yimid, qaar dibadaha ka yimid, qaar gobolada ka yimid ayaa jooga xaruntii, waqtigiina ma garanaysa iska soo gaabaya. Marka waxaan insha Allah qorsheynay Ilaahay idankiisa in aan 15-ka bisha sagaalaad, bishaan soo socoto sagaalaad 15-keeda, maanta ay tahay taariikhdu bisha sideedaad 27-keeda, ayaa shirkan jaraa'id qabanaynaa insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan rajeyneynaa xaruntii insha Allah aan ka shaqeyneynay oo Burco ku taalay, qur-aansaar ka ahayd, waxaan rajeyneynaa inaan soo gabagabeyno 15-ka bisha sagaalaad. Waxaa intaa kordhinay 15 cisho insha Allah, maadaama dadkii meelo fog nagu yimid ay jaro joogaan, waqtigana uu iska yara gaaban yahay hadda inoo haray. Marka waxaan ku talagalnay insha Allah 15-ka bisha inaan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro shaqadii aan soo gabagabayno. Walaalayaal, Ilaahayga boqorka casiiska caafimaad taam oo taam Allaha inta xanuunsan muslimiinta ah wada xanuunsanba inuu Ilaahay shaafiyo baa Allaha boqorka casiiska ka rajeyneynaa. Qofka bini-aadamka wuxuu ku badbaadayana waxaa ka mid ah, walaalayaal, waa dardaarka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Weysada waa hubka dhufayska, adkaarta iyo weysada waa hubkeeni waana dhufayskeeni, waa xifaado weye, waa cibaado weye. Qofka mar walba inuu weyse qabo, mar walba inuu adkaarta uu nabiga sheegay caleyhi salaatu wasalaam, ganinka hore iyo ganinka dambe, adkaar sabax wa masaa inuu qofka akhriyo, badbaadadiisa ku jirta. Waayo maanta adduunyadii maanta waxaa laisku qoori laayahay deeqda Ilaahay, fadliga Ilaahay uu bixiyey, nimcada Ilaahay uu bixiyey ayaa maanta laisku qoori laayahay. Dadkii maanta ma garanaysaa waxa ugu faraha badan ka haysta ama ka hadlaya waxay ma garanaysaa inta badan bay leeyihiin waa dhalmo badan tahay, waa hanti badan yahay, ma garanaysa, waa shaqo badan tahay, waa karti badan yahay, aqoontiisaa badan, fahamkiisa waxbarashada ayaa badan. Waa waxa intaaba Ilaahay baa bixiya, deeqdaasba Ilaahay baa bixiya. Ilaahayga boqorka casiiska ah waxaan ka rajeynaynaa biidni Illaahi baari ummadda meel walbay joogaanba inuu Ilaahay caafiyo, xasadka iyo saaxiriinta, insi iyo jinba sharkooda inuu Ilaahay ka badbaadiyo.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa xaruntiisa ku taallaa xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco. Cabdirashiid Jaamac Salebaan, Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.